Intaa dabadeed wuxuu mar kale Dhoodaan kusii dheeraanayaa tilmaamaha wan wanaagsan ee uu Eebbe leeyahay. Carabka ayuu ku adkaynayaa inuu ka duwan yahay si kasta iyo wax walba oo maanka aadanaha ku soo dhici karaya, isaga oo aad moodo inuu yahay wadaad aftahana oo madal ilyartu isqabatay maalin iideed ka laqbaynaya suuradda 112aad ee Qur-aanka Kariimka ah, waa Qul huwallaahu axad, suuradda aynu u naqaane, ayuu yidhi: caddaan fiila, cawl iyo guduud ama cilaan miira, casaan boosa, maariin cambara ama cawiif booda, madow culaya, sugul caynaboo ciile iyo bayle, xareed calasa, ciid iyo ashaal ama cagaar doog leh, caarcaar shabeel ama sidii cadowyo giirgiiran, cidguduud qaboon oo kaliyo, caawo iyo maalin, cadar ama cadceed ama sidii robo curanaya, caadkiiyo daruuraha, cidkiiyo ceeligii badaha, codcod subaga, caaniya baruur, coodi iyo jiirba, laan caaradeed shay ka baxa ama curdaan yeesha, wax la cuno amaan calaashaniya waxaan cabbaynoo dhan, wax codkiisu yeeliya waxaan ciday aqoonaynin, calaamiya wixii midab jiray caalamka u muuqda, cabirkaaga shaylihi ma jiro ood la cayn tahay. Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Adigaa candhuuf naga unkiyo ciidda dhoobada, cabdigaagi adigaa ka dhigay nebi carfoona, cadadii qur-aankiiyo adaa curiyey liilaaf. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jira. Adigaa cilmiga soo dejiyo diin ciraa badan, adaa siiya layr caafimaad gaalku caasiyeye, caascaasna adigaa ku rida sheekh ku caabudaye. Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Janno ceelalaad suubisoo laga cabaayaay, cadaabkiina adigaa dhisiyo naar ciqaab kulule, ciyoon baad dhammaysaa waxaad cirib tiraysaay, waxaad caawimaysaana dhaqsaad u camiraysaay. Casaa wajalla waad og tahay caynka aan rabo. Haddana waa labadii arrimood ee uu Ilaahay ka baryaayay, daraaddoodna uu gabaygaba u curiyey. Waxay ahaayeen: cimrigay intaan noolahay een carrada joogo ceebtiiyo kollay waa necbahay, ciil idaashada ee mana qabo awood celin karta iyo xoog cadaadshaba ee inaad adigu iga caawiso yaan kaa codsanaya. Carrada iyo dhulkuba waxaan cidi ka maarmaynay cadowgaad horuu keentay ee ciiddayada boobay, guushiiyo cadkii aan lahayn wa kuwii cunaya calankii iyo xornimadaan rabnay yay cirib tirayaane, colaad naga dhexaysaad og tahay, ciriqna waa muushe, mar baan sacaara duub ula tagnoy carari waayeen. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiree, rabbigii cisiga nuuriyow, waanu kuu cabanay inaad adigu nala cayriso yaan kaa codsanayaa. Allah u naxariista, Dhoodaan sheekh ma ahayn, weligiina xarumihii Soomaaliyeed ee diinta laga raacan jiray uma u xeraysan. Adiguse gabaygiisii Allabari haddaad maqashay kadib, ma rumaysan karaysaa codadka aynu kolkolka qaarkood maqallo ee raba inay inaga dhaadhiciyaan waayadan ka hor inaan Soomaalidu diinta Islaamka aqoon dheer u lahayn? Ma isweydiisay haddiiba uu jiro cilmi dhagood mooye sida Dhoodaan nin aan meelna aqoonta diinta ugu xeraysan, isla markaasna cilmiga Ilaahayga ah sidaas ugu fogaan kara? Ma istida baxaad moodaa culimmadii aqoontaas laga bowsaday? Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka.